Ururka Hanraabta Qaranka Soomaaliyeed iyo wafuud ku darartay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ka sugan ay magaalada Baydhabo iyo weliba geeqada sharaf lankasuubi ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taaskurada kun iyo la qaadan kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana wasiirka beeraha waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waana kulanku goobro ku ay gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo wasiiradda haweenka xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo inta badan kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sukul hadali dadaaladii wadaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Intaas kuli waliba bowdan xafiisyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgalan ka yeelan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Booqashada kudib waliba si wadajir oon hadlan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona sheegay inta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed intee ka sugnaa magaalada Baydhabo haweenka magaalada Baydhabo yan qobadeen seminaar la ka wacyigeliyo haweenka sidii nabadiyan ku qayb qaadan lahaayeen iyo la dagaalanka xaqjarnimada.
Haweenweynaha qaranka ku dareerta ninka koytay degmada Baydhabo, isla marnimadaasna waliba meel raayis degmada ku qabdeena lama bera oo aqoon isweydaarsi ee isla marnimadaasna uusa ka saabsanayay qaabka haweenka iyo in ku qayb qaada fadeen horumarka iyo wadatashiga iyo xaqjirnimada madaasaytii gabro lanjeysida. In badan wali argaane dhalinyaro inay madaasaytii lansuubiyo santaro lansuubiyo walbadan laleeyaha kunagda dhibkaasayti isin ka dhex jartan laleeyahay 24 saac. Wali iska dayana gabro inayo suubiyaan santar kale mise qayb kale oo madaasaytii lanku horseedow mise dadkii ka jari lahaa ka nagaw.
Ee walma dilayaan yo mayra raayos hataa wala isqarxiy mayla raayos gabro ka yarin mas qarxiyayaan mayra raayo bastoolad ma qaadayaan, laakiin way suubiyayana mayra raayos meel xarun ka jiidaan waysanyiin magalka shalay wala dilay kooyahay xarun lin suubihay way maalgeliyahay wal ku warhay, laakiin gabdho oo shalay dambisho yaray geeka madi ko meel mayra raayos surmayaan malle way sadaanay mayra raayos ini mayra raayos en hay'ado madax banaan naftiyo ee saaran qaabka mayra raayos gabdho wala gobda lahay. Markas gabdho wala leen gobda la ciyaalkan wala leen gobda la aragtadaan may badanta ini magal ilaan gurgaba lay wala gobda dadku nugul dhibaatada may raayos saameeyto unu may raay tan lagu asay ka saaran unu tan dhibaatada haysato unu tan may raayos meel ka samay raay unu je ka dayacanyi unu tan wacyigelinta suubi kort wal kasta naagta may raayos haddii hartiya madaxa ay way la raay hebela intaas intaas ku fade markaasa way la raay naagtis kasaase iska faylatiin aslaantiis lambalaan hayna wal may raayos ku dhamay kore kan madaxda ikan shabaabka iyo kan may raayos bulshada ka dhex jar wal kasta balaanta dhamay kort.
Loo magacaabay guddiga steering community ee ka shaqeynayo doorka haweenka ee ka yeelan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo xagjirnimada, fikirka ka hortagga fikirka xagjirnimada, ayagoo isgarabsanayaan ururka haweenka qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xubin ka socota. Shirkaas waxaan qabanay 2 maalin. Maalintii oo 25-kan noo furmay, waxaana soo gabagabeynay shalay oo 26-ka ahayd. Waxaana kusoo saarnay warmurtiyeed fiican oo laisku afgartay dadkan u imaanay martida u ahaynaya annaga. Maantana waxaan kusoo imaanay oo qada sharaf noo sameeyey kusimaha madaxweynaha, isla markaas wasiirka beeraha. Wuxuu noo sameeyey qada sharaf guddigeenii iyo xubnaha ee wasiiradda iyo nala socota wasiiradda haweenka. Waxaa si fiican ayaana lagu soo dhaweeyey barnaamijkana, si fiican uu soo dhacay.
Gabagabadii hore meelo ku hadlay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Nadiifaha Jaarmiye, iyoona isla mar ahaantaasi mahadnaq hanjeedadii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dadaaladii wadaan way basaas oo kale baaqan dirtay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed intii haweenka Soomaaliya ku qayb qaadan horumarka dalka waana la dagaalamaan xaqjarnimada.
Qaran markii la ero runtii waliba dareemo kortana guud ahaan nationalka mase communityga dadka iska abtirsado. Marka waliba jeeladana inayo iyo diiran deegaanadiyo meel walba Soomaaliya iyo roogta, gaar ahaan haweenka inay dhibka isla qiibsadaan, saasoo kalena dheefta isla qiibsadaan, ka shaqeeyaan nabadda, ka shaqeeyaan horumarka. Marka dhibaatooyinka haweenka laisla falanqeeyay runtii waliba waxaano jaran waay oo xaqiiqdana aan baahan in wal laku qabdo walna laku bedelo. Dhibaatooyinka Koonfur Galbeed gaar ahaan gibroog ka haysado runtii waluna koobo korna ma waliba kuma farhumeenka lankajeysida jidkan dhaheey Baydhabo iyo Xamar oo runtii lagu hadalay, madaxweynehena ku hadalay in badan, Golaha wasiirada ku hadaleen, xildhibaanada ku hadaleen, haweenkana saas oo kale ku cawaadeen. Una fadaan insha Allah ini guuli horumar laku deero, isbedel la taabado kor marka shirarkan iyo hadhamaadano meeli oo saldhigan hayo unaska seedan kubacdi una rajeena natiijo la taabado kor ini laku deero dhibaatooyinkan insha Allah ugu yaraan guul una ka faraxaan una ka deerin, maadaama laku arami in haweenka dhibaatadiyo meel walba roogan haleenko iin. Marka waliba fadaana insha Allah in haweenka shirarkan bacdama iyo hadhamaadeen hadda natiijo la taabado kor laka deera, wada shaqeeyaan. Farxadii una geega kuroogna barya inasku koyna insha Allah. Waxyaabaha aan baahanyin reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan hinraabta reer Koonfur Galbeed, waliba kuma dhee mahaysana harumo lanka sow guriga hooyooyinka oo kale mahaysadan reer Koonfur Galbeed. Wala kale on baahan waliba kama dhee walbarashada inti laku caabi farsamada walaan fadaw baaqanteena der bulshada Soomaaliyeed meel walba roogto, waliba kuma dhee farsamada dhaqankii Soomaaliya lahayta inti lahanaga.
Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.